Reer Koonfur Galbeed waxay yidhahdaan wali mushlaka barado madar la seede.
Ma fahantad?
Ma fahantad?
Wixii luuq macnaha lagu soo subiyo, wixii luuq lagu soo subiyo oo meel luuq ah
Wali mushlaka barado madar la seede.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada Xiisaha Wararka oo aan maanta ooga hadlayno barnaamij gaar ah. Waa maxay saxaafadda iyo maxay qabataa saxaafadda? Maxaana ilaga qaybgelayaa Quaral iyo Koronto.
Walaasheeda qaaliga ah Muno, aada umahadsan tahay. Family Xiisaha Wararka meel walbo aad joogtaan, asalaamu calaykum. Sida walaashay Muno ay idiin sheegtay, maanta halkan annagaa fadhina, waa anigii Quaral. Waxaana diyaar u nahay inay halkan maanta nagu wareysato wariyaheenna Muno. Waa kuu furnay, waa wada furnay. Asxaabta soo dhawaada, subscribe-ta, like-ta, share-ta, meel walba oo dhag la siin karo noo wada siiya. Barnaamijka ma yara, waa waaya culeyskiisu xambaarsan yahay.
Malaqaadi kara.
Wax walba looga hadlayaa. Waxaa laga yaabaa adigoonan weligaa idaacad muxuu ah iyo shaqadeeda aan xog ka haynin, adigoo iskuul saxaafadeed aanan tegin, inaad wax badan ka fahantid, wax badan aad ka ogaatid shaqada saxaafadda, sida weriye lagu noqdaa, maxaa looga baahaya.
Waayahay Muna, aad baa umahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu soo dhaweysay barnaamijkaaga. Muna waxay kamid tahay wariyaasha Xiisaha Wararka. Hadda waxay ka dambeeya hadduu Eeba ogolaado barnaamijyo kuwan iyo kuwo kale ka duwan oo weliba aad u xiiso badan ayaad ka daawan doontaan, oo aan rajeynaya inaad si aada uga heli doontaan haddii aan lahayd saxaafadda iyo weliba arrimaha kale ee bulshada, gaar ahaan weliba kuwa dumarka oo kaalintaas ay naga maqneed ayaa hadduu Eeba ogolaado.
Haweenka dheh.
Dumarka iyo haweenka waa isku mid.
Halle waaye.
Kaalinta dumarka oo naga maqneed ayay buuxin doontaa hadduu Eeba ogolaado. Marka Muna naftigiina, reer Family Xiisaha Wararka nala soo dhaweeya, soo dhawow. Wixii su-aale ah oo ku aadan, maadaama mawduuc laakiin ana weydiiso oo saxaafadda mawduuceeda uu yahay mid aada u ballaaran, waxaan filayaa intaan ka awoodno inaan ka dhihi doono.
Haddii aan daawadayaal mid kale idinkugu sii daro, Muno waxa ay ka mid tahay suxufiyiinta cusub ee hadda jecel inay hormariyaan mihnada saxaafadda. Waxaan idin si gaara idinkaga codsanaynaa inaad soo dhaweysaan oo aad kusoo dhaweysaan xirfadan saxaafadda. Aniga iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaralna waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelino, inaan garab istaagno si ay markaasi guul uga gaarto muxuu ahaa isheeg xirfadan amaba mihnada saxaafadda.
Inkastoo ningiisa yara ka geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban gori oodi maayo. Ana xoogaa qofkan ku cusub yahay oo garoonka ku cusub yahay, hadda mana waa xeshoonaysa xoogaa, maskiin maskiin iska dhigay, laakiin hadhow indhahay faraana gelinay baraada indhaha adinka arki doona.
Maskiin ma jire, hadda lee faraha nageliya.
Haye, su-aalaha soo soco marka.
Haddaa u gudagalo su-aalahayga, waa maxay saxaafadda? Haddaa adig kugu bilaabo.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Mawduucaas aad uu macnaha u ballaaran yahay. Saxaafaddu waa wax walba oo runtii waa waxa isku xira bulshada iyo dhacdo meel ka dhacdo haddii aan lahayd warka. Hadda sida aad la socotaan, hadda qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa marka waagi uu baryo ama inuu idaacadda dhegeysto, ama hadda waxaa imaadaba idaacaddii dadweynaha, Facebooka maxaa cusub aa leedahay, waa ka bilaabay mun laftigaaga waa ka bilowdaa Facebook, wixii cusub aan fiirina ogaadi. Marka wax walba oo macnaha saxaafadda waxay noqonaysaa laga helo xog cusub oo aadan ka warhaynin haddii aan lahayd Facebooka, YouTube-ka, raadiyaha iyo wixii lamid ah. Marka waxa waye saxaafadda in qofka uu helo xog si uu ula socdo wixii cusub ee dhaca, waana dhacdada xiriirisa wixii dhacda meel ka dhacday iyo bini aadanka caadiga ah. Marka saxaafadda intaas ayaan kusoo koobaya, kolley korontaasi sharci doono.
Maxaa ka leedahay?
Haddii aan taa wax kusii daro, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay aaminsan yihiin saxaafadda inay tahay wax uun qof kasta uu iska noqon karo. Runtii saxaafadda waa wax la barto una baahan in wax badan, muxuu ahaa ii sheeg, sida maadooyinka kale loo barto inaa u barato, sababtoo ah inkastoo wixii hadal ay yihiin, haddana waxa ay leeyihiin qaabab kala duwan, shuruuc sharciyay leeyihiin. Sharcigaas haddaad hareer martana, qofka daawadaha amaba dhegeystahaaga ah uu dareemi karo inaad tahay weriye wax soo bartay. Khaasatan shuruucda saxaafadda haddaadan baranin, way adag tahay inaad noqotid qof weriye ah. Tusaale ahaan hadda waroo kale hadda haddii la yidhaahdo, kolley qeybaha kale waan ku eegi doonaaye, shuruucuu leeyahay, paragraph iyo muxuu aha ii sheeg kamida paragraphyadaas haddaad sharciga hareer marto, qofka dhegeysta ama daawadaha xitaa wuu dareemaya inaad tahay qof saxaafadii soo bartay iyo inaad tahay qof muxuu aha ii sheeg jaamacadda siidara kasoo baxay. Marka runtii saxaafadda waa mihnad kamid a mihnadaha jiro, weliba artistkay ka tirsan tahay. Waxayna u baahan tahay in wax badan.
Muxuu aha, ii sheeg, aqoontaada inay dhisan tahay marka ugu horeyso dhanka luuqadaha, in shuruucda saxaafadda, muxuu aha, ii sheeg, aad ka dhisan tahay aad bay muhiim u tahay. Marka siduu saaxiibkee sheegaba, wax aada u baaxad weyn. Qeybaha kalena kolley buug dhan halkan oo 200 oo baal in meesha wuu yaalaa oo su-aalo le ay ku qoran yihiin muna noo soo diyaarsatay. Marka su-aalaha kale qeybahaasaan uga sii jawaabeynaa.
Maxaa looga baahan yahay saxaafadda?
Haye.
Yaa bilaaba?
Waayahay, Munaada, waa mahadsan tahay. Saxaafadda qofka waxaa looga baahan yahay, inkastoo qeyb kamid a koronto carab ku dhuftay, qofka waa in markaasi uu soo bartaa shuruucdeeda. Macnaha waxay leedahay shuruuc la ilaaliyo oo lagama maarmaan u ah qofka inuu ka gudbo. Haddii maxaa yeelay uu ka gudbo, waxay iska noqonaysaa janta rogan. Oo waxaa laga marka in shuruucdeeda uu yaqaano, uu soo barto xirfadda saxaafadda iyo sida ay u shaqeyso iyo qofka waxa looga baahan yahay aqoon ahaan inuu usoo barto. Iyo teeda labaad, inuu qofka aqoon u leeyahay ugu yaraan luuqadda uu ku hadlayo ee afkiisa caadiga ah. Sida hadda anaga waxaan leenahay luuqadda Soomaaliga ah, in luuqad kale uu yaqaano, ama Carabiga uu ku darsado ama Ingiriiska, in ugu yaraan uu xoogaa fiican uu ka yaqaano, si marar qaar hadday yimaadaan wax u baahan tarjumaad ama wuxuu wareysan karaa qof kaloo ajnabi ah. Marar qaar waxaa soo qaadan kartaa xog baa lagu sheegi karaa oo ku qoran afka Carabiga ama luuqadda Ingiriiska ku qoran ayaa muhiim ah, ama xilli dhacdaas taagan si idaacaddaada ay u hesho oo adna aad noqoto wariyihii u tabinayay. Marka waxaa lagaga baahan yahay in ugu yaraan aad wax ka fahmayso, wax aad macnaha u muhiim ah oo ama ugu badan in aad fahmayso. Taasi ayaa marka waxa looga baahan yahay qofka noqonaya wariyaha. Teeda labaadna, in qofka uu usoo gudbin karo wariyaha si dadka dhan ay wada fahmayaan, inuu ka fog yahay lahjad gaara oo ama gobol uu ku hadlo ama dad gaar ah ay ku hadlaan, in aad ku hadasho lahjad dhexdhexaad ah oo markaasi dadka dhan ay wada fahmayaan. Anaga Soomaaliya nahay, gobol kasta oo Soomaaliyeed qofka jooga markii aad warkaaga soo tabinaysid inuu si isku mid ay u wada fahmayaan oo aadan ku hadlin lahjad gaara. Marka arrimahaasi ayaa kamid ah iyo kuwo kale weliba oo tiro badan. Marka waxyaabahaas laakiin ugu waaweyn intaan xasuusta hadda waxaa looga baahan yahay qofka noqonaya wariyaha.
Maxaa ka leedahay, Koronto Kuwarad?
Runtii, muxuu ahaa, ii sheeg, sidaa hore aan u sheegayba, saxaafaddu waxay leedahay ethics ay leedahay oo ah anshax. Muxuu ahaa, ii sheeg, xeerar kala duwan ay leedahay, shuruucda saxaafadda oo dhan walba ah. Marka muhiimadda iyo waxaan naga aan ku baraarujinayna waxa ugu horeeya waxay tahay horta marka ugu horeyso inuu qofka si rasmi ah u barto shuruucda saxaafadda. Waxaa kaloo iyana jirto marka laga hadlaayo, ii sheeg, waxyaabaha looga baahan yahay, su-aashaada ahayd, horta waxay leeyihiin theory and practical. Wax walba oo aqoon ah ee la baranayana waxay u baahan yihiin theory and practical inta badan. Marka theorygu waa kan macalinka uu ku baraayo. Cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaasha baa la yiri. Marka muhiimadda waxa ay tahay practicalka inuu qofka xoojiyo, inuu la yimaado tababar aada u fiican, inuu micnaha asaga is muxuu ahaa training gareeyo. Hadda tusaale ahaan marka aad saxaafadda baranaysid, waxaa laga yaabaa waalidkaaga iyo walaalahaaga guriga kula joogaan inay kula yaabaan oo yidhahdaan, "Ninka muwaalan
Maxaa saxaafad maxaa ka
Muxuu ahaa, maya, wara akhri, qolka isku soo xire, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War ninkan maxaa ku dhacay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajihiina lama joogay.
Macnaha kaligaa practical.
Muxuu sheegaya? Sababto ah waa practicenaysaa, ma fahamtadi? Practicalkaas joogtada ah waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof aada u dhisan oo yacni isheeg training iyo tababar muxuu ah fiican. Adiga iskuulka intaa joogtid waxaa laga yaaba inay kugu filnaan weyso. Marka inta aad guriga joogtid ayaa loo baahan yahay inaad si fiican aad wax isku bartid.
Inaad ka faa'iidaysato
Xitaa ii sheeg, saxaafaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha oo marka wadooyinka la maraayo kale, qof keligiis isla hadla arkay, arday waano saxaafadu baranaya, wuxuu iskula hadlay makase waru akrinooya, jidku marooya, ha waru akrinooya, ma fahantaade? Marka ii sheeg, qof kastana geela waxaa la yidhi laba jirka soo wada mar. Anigu hadda markaan saxaafadda baranayo, saa hadda idin sheegaya, qola isku soo xiri jiray. Raadiyo anoo idaacadba gaarin wax baranayo, raadiyan soo gatay, waa duubaale 24-ka sac, wax leen sameynaa, wax leen akrinaa, wax leen qoraa, ma fahantaade? Waxaa kaaga sii daran, waxaan leeyahay, ii sheeg, barnaamijya qabanahan leeyahay, dadaa u tagaa, codi siiya iyo hadla, idaacadday u shaqeysaa adi. War wax idaacadda u shaqeey malaha.
Waa idaacadda u
Wax leen baranoya, anaa wax baranoyo, ma fahantaade? Sababtoo ah waxaan u tababaranayaa beri haddaa idaacad tago saa dadka u dhexgeli lahaa. Marka muhiimadaha waxay tahay waxyaabaha
Inaa warka hataa inaa adi aad abuuran karto way fiican tahay.
Ha Abuurka warkii iyo wixii oo dhan. Marka ii sheeg, in training fiican aa qaadatid aad bay muhiim kugu tahay, aqoontaada inaad dhistid aad bay muhiim u tahay. Weliba theory-ga Oo ah waa maxay saxaafad, maxaa looga baahan yahay, waxaasoo dhan oo macalin waa ku akrina, ma fahantaadi? Laakiin macalin markuu ku akriyo hadhow maxaa ii sheeg, waxaa u baahan tahay Shaqadii lagaa rabaa, adeeg kugu xiran tahay inaan, muxuu aha, ii sheeg, xirfadaadii iyo waxa aad baranaysid inaad practical samaysid.
Shaqaynta adaa laga rabaa.
Caafimaadka practical uu leeyahay, abo isbitaala lagu geenaa, meeda lagu leeyahay waxaas ka sameey, ma fahantaadi? Saxaafaddana waa la mid. Waxaa kaloo jiro xitaa toddobaadkii hal barnaamij oo la qabto oo arrimahaas looga hadlayo. Marka howluhu way fara badan yihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay Koronto. Waa maxay shoog microphone-ka?
Shoog microphone-ka runtii marka la yiraahdo saxaafad ahaan siyaabo kala duwana lagu micneeyaa, laakiin waxaan rabaa si daawadayaasha ay u fahmaan inaan bal, muxuu ahaa, luuqadda ay wax ku fahmi karaan inaan aan ugu micneeyo. Runtii qof walboo bini aadan ah marka uu shaqo qaban rabo, waxaa jirto shaqooyinka qaar habeenkia lagu seexdaa. Waxaa leedahay beri haddaa meeshaas tagtid ama ceebowdaa ama saan yeeshaa amay kan kugu dhacdaa amay saan kugu dhacdaa, walwal iyo walbahaar fara badanaa kugu furan. Marka shoog microphone-ka mar allaale wixii xalay dhan aad niyadaada ku haysay meesha haddaa imaatid, waxaa hubaala wixii niyadaada ku jira way kugu dhacayaan. Waxaad dareemaysaa marka naqaska uu kugu dhago, waxaad dareemaysaa shaqadii sidii loo rabay adoon micnaha uma qaban kartid, waa cabsanaysaa, dadka qaar waa ay dhididayaan, ma fahantay? Marka wax badan oo waxaad dareemaysaa aanan ahayn kalsoonidii inaad dareentid loo baahnaa ma dareemaysid. Cabsi fara badan oo aad dareemaysaa, waa naxnaxaysaa. Dadka qaarkood hadalka ayaaba ku dhegaba marka ay dareemaan shoog microphone-ka. Wadna garaac ayuu leeyahay sidoo kale. Sababta waxa keenaya wax kale maahane, cabsidii maanta dhan kugu jirta waa. Marka bilcagsigeeda, marka waxaan rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo, shaqo walbo aa qabanaysid iyo howl walbo aa qabanaysid, shoog microphone meel intaa iska dhigtid, waxaa niyadaada gelisaa caawa marka aad beri shaqo qaban rabtid, beri haddaa meeshaas tagtid taan dhigo, beri markaa meeshaas tago waa la yaabaa. Waxaan ku dhahay warka waxaan u akri doonaa kal iyo laab, waa ku raaxaysan doonaa, waa baashaali doonaa, waa la yaabi doonaa.
Maxaa kaa galay?
Heblaaye ma aragtay ama hebelow ma aragtay inay iga maseeraan oo ay saas dhahaan oo hebel inuu saas dhaho oo beri waa arki doonaa. Waxaad dareemaysaa confidential oo waxaad dareemaysaa kalsooni kal iyo laabaa dareemaya. Hubaal waa beri meeshaa tegay mogtaha, xala dhan saa ku fakeraysay wixii waa sameyna aad dhehaysay aa samaynaysaa ha.
Sidii aa ku noqonaya.
Laakiin bilcagsigeeda haddaa cabsatid wixii aa niyadaada ku jiro, muxuu ahaa, ii sheeg, wax walba horta diintan way noo sheegtay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kana hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kana hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma hajara ilayh. Xadiis dhan oo ahaa. Marka xadiiskaas wuxuu ku muujinayaa niyadaada waxaa gelisid. Biyahan aa cabaysid haddaa iska dhaadhiciso in caloosha ay kaa qabanayaan, waa ku xanuunsanaysaa. Wax walba oo niyadaada aa gelisidna saa u gelisid lewaa. Marka niyadaada ku kalsoonow, haba iska dhig shaqadaas, niyadaada geli inay noqonayso shaqo aad si qurux badan u qaban doontid. Markaas waa hubaal shoog microphone ismaba arkaysaanba. Laakiin haddaa dhahdid saas amaa noqotaa, sidii lee noqone, hey.
Marka caadi iska dhiga.
Maxaa ka dhehaysaa?
Waaya, horta inta badan korontaa dhameeyey. Shoog microphone keliya guriyaasha kuma dhaco, siduu sheegay fanaaniinta, culimo udiinka laftigooda qaarkood waxaa qabsada shoog microphone marka ugu horeeyo uu qofka imaanayo masraxa. Hadda waxa ugu fiican ardayda soo marta taabuurka markii iskoolka marka la joogo, ardayda taabuurka horta ku tababartaan meesha kow laga soo bilaabaaba, macnaha inaad macnaha kalsooni ka hesho in dad tiro badan hortooda aad ka hadli karto, haddii aad khudbo jeedin karto, haddii xaflad aad xiriirin karto, haddii aad qur-aanka akhrin karto meel xafladaha la isku yimaado. Marka halkaas lagu soo practicaleeya, marka hore laga soo bilaabaa, kadib ayaa waxa kuu suuragelaysa marka inaad warbaahin imaado ama idaacada ka hadal ama waxaad ka hadlaysaa social media sida YouTube-ka iyo Facebook-ka. Mar walba marka practicalkaada hore haddii halkaas uu soo ahaa oo aad soo qaadatay, qayb kasta oo kamid a bulshada oo rabta inay dad wax u jeediyaan waa ay soo maraan show microphone-ka. Qofka hataa markii kow Facebook iyo meelaha live-ka uu ku cusbaa, dadka oo caanka ka oo kale markay ku cusbaayeen iyo maanta marka laisku fiiriyo aad bay u kala duwan yihiin, oo maanta iyo hadalka ha ay helay og yihiin. Marka waa mar walba in laga soo baxo shock microphone-ka. Waxay sabab u tahay waa waxa kasta aad bilow aad bilaabaysid, laakiin markii aad muddo soo practicaalis kadib waxaad noqonaysaa qofka ugu fiican ee perfectiga ah.
Waa tii aan u sheegayay oo aan lahaa practicalka gurigaaga kusoo qaado. Muxuu ahaa, ii sheeg, reer Koonfur Galbeed waxay yidhahdaan wali mushlaka barado madar la seede.
Ma fahantad?
Ma fahanta?
Wixii luuq macnaha lagu soo subiyo, wixii luuq lagu soo subiyo oo meel luuq ah
Wali mushilka barado madar la seeday, wixii micnaha gurigaaga aa ku baratid oo meel gooni ah aa kusoo barato ayaad micnaha bulshada la dhex tegaysaa. Marka mar allaala markaa maanta practical gurigaaga si fiican ugu soo qaadatid, ma arkaysa shock microphoneka. Laakiin shock microphono haddii uu kugu dhaco, warqadan hadda waxa ku qoran waa ujeedaa maaho? Aw shock microphone markuu imaado, carle aqri waa kaay.
Xataa marka qaar qofka magaciisa Waxaaba dhici kara qofka magaciisa inuu iloobo marka qaar magaciisa, magaca dil xataa uu iloobo, magacaga akhri dil lo.
Waa ujeedaa.
Ha, shaqa microphone marka macnaha hadda waraashada ay tababaranayaan, marka qaar waxaa dhicayso markii warka loo dhiibo kale in magaciisa uu iloobo gabagabada xiritaanka warka. Marka ku cusub oo kale idaacadda marka la heestiisa saaran, laakiin heestiisa ka deji, waxaa dhahdaa heestii Xasan Aadan Samatar oo kale ay socotay, intaas aan ku dhaafno, haddana waxaad kusoo dhawaataan hees kale uu qaadayo fanaan heblow. Intii kaa dhumayso markii microphone lagu furo oo heestii la damiyo oo la furo. Macnaha asxaab badan anaga marka aan soo bilaabay saxaafadda, wallahi qofaa lagu kari waayo. Macnaha heestii waa Xasan Aadan Samatar ay qaaday, intaas aan ku dhaafno, haddana waxaad kusoo dhawaataan heesta kale ee heblow iyo fanaan hebel. Qofka soo keeni waay, brother.
Maba keen adi wax oo xitaa maskax lagu weynaa sheegaysido.
Waa hadda waa ilbiriqsi.
Hadday ku qoran yihiin Warqadda wixii ku qoran xitaa gaari bacaad weliga makaa galaaday gegegegega.
Ilbiriqsi, ah.
Marka ii sheeg shogar microphone-ka haddii aan asxaabteena uga faa'iideyno, waa arrimahaas aan soo sheegnay.
Waa practical Haye.
Waa maxay warka, Koronto?
Runtii marka la qeexayo war, waxaa la yidhaahdaa wixii cusub. Wixii cusub marka la yidhaahdana, asaga naftirkiisa wuxuu leeyahay qeexitaano fara badan. Marka inkastoo hadda iskuulkii iyo wixii lasoo bartay iyo qeexitaanadii iyo qaabkii waagii hore ayadoo English ah ya iyo ayadoo Soomaali ahba aan kor ka wada xifdisnaan jiray, laakiin hadda maskaxdii waa ay duqowday. Laakiin war waa wixii cusub oo bulshada ku cusub oo yacni ii sheeg dhagahooda maqal iyo muuqaal intaba wixii cusub ayaa muxuu ahaa ii sheeg inta badan warka lagu tiriyaa. Runtiina muxuu ahaa ii sheeg English ahaana waxaa lagu yidhahdaa "What is news? What is new is news" ayaa English ahaana qeexitaanka lagu yidhahdaa. Marka runtii qeexitaan ahaan marka la yidhaahdo war waa intaas isagaa. Marka qeybo kale usii babaxo, ii sheeg muxuu ahaa samayntiisii iyo diyaarintiisii iyo waxaasoo dhan ayuu haddana usii kala baxaa. Kolley su-aalahaaga isha marinaye, farqiga udhexeeya barnaamijyada qaar iyo wararka iyo waxaas inaan kaasii dilo ishuuga ma rabee war, laakiin haddaa su-aasha weydiisan haddaa ku ekaado, war waa wixii cusub oo bulshada ku cusub.
Maxaa ku darsanay adna?
Waayahay, waa Koronto ayaa sheegay war waa wax cusub oo weli bulshada aysan arag amaba aysan maqlin. Inkastoo macnaha markii oo saxaafadda lasoo baranayo uu lahaa ilaa iyo shan qaybood: maxaa dhacay, halkuu ka dhacay, goormuu dhacay, siduu u dhacay. Sida aan rajaynaya intaasay ahayd. Marka waa wax cusub Ha, halkuu ka dhacay, goormuu dhacay, maxaa dhacay.
What, when.
Marka waxa waaye waa intaas oo af Soomaaliya loo soo rogay. Marka wuxuu noqonayaa wax cusub oo weli bulshada aysan maqlin, hadduu maqal yahay, arag hadduu yahay oo sida TV-ga uu yahayna aysan arkin. Marka waxaan rabaa inaan isku daro idaacadaha marka la warbaahinta, ama raadiya ha ahaado ama TV ha ahaado, haddii TV-gaas ama raadiyahaas uusan lahayn war, lama dhihi karo waa warbaahin. Waa sida hadda social media aan loo dhihi karin warbaahin. Macnaha inkastoo warbaahin ay yihiin, laakiin shuruucdii warbaahinta ma aysan dhamaystirin. Maxaa yeelay waxaa ka maqan idaacad la yirahdo Facebook toos ah oo war soo deysa ma laha, ama idaacad la yirahdo idaacadda YouTube-ka oo war caadi dadka ay kala socdaan ma laha. Marka haddii warka laga waayo hay-addaas marka aad ka shaqaynaysid oo ama warbaahinta ah, haddaysan lahayn war, ma aha idaacad. Marka Ha, marka warka waa kaas oo muhiimadda warbaahintana magaca u yeelo inay warbaahin ku noqdaan ee macnaha qirayo, haddana ah wax weli dadka aysan maqlin amaba aysan arkin.
Mass media, soo ma?
Hadaa su-aasha xigta ku weydiiyo, barnaamijka iyo warka maxay ku kala duwan yihiin?
Walaahi barnaamij iyo warka waxay kala duwan yihiin. Warka waa macnaha waa ta hadda sheegnay, waa wax macnaha dadka aysan weli arkin oo u cusbaa, laakiin barnaamijka waa wax laga warqabay kana ballaaran newska oo kooban yahay. Ugu badnaan waxaa laga yaabaa in dhacdooyinka adduunka marka lasoo ururiyo oo kale, sida warbaahinada caalamiga ay u shaqeeyaan oo kale, in 10 daqiiqo, 15 daqiiqo uu badnaan ama ka yar uu noqdo. Laakiin barnaamijka waa ugu yaraan inuu hal saac leeyahay, in la faahfaahiyo. Marar qaar wuxuu xiriir la yeelan karaa warkii oo kale, wixii dhacay oo dhacdo weyn haddii dhacdo oo kale oo ku jirtay newska si kooban bay ugu jirtay. Laakiin barnaamijka aniga waxaan ugu baahanahay markaan daawanayo asigoo faahfaahsan: halkee ka dhacday, yee ku dhacday, yaa sabab u ahaa inta inay dhacdo, yaa xiriir la leh oo barnaamijkan uu quseeya. Inaa arrimahaas oo dhan aa keentid oo barnaamijka si ka ballaaran sidii warka oo faahfaahsan Aad markaasi uga waranto. Marka wuu ka baaxad weyn yahay warka, wuuna ka ballaaran yahay. Waxaana badanaa barnaamijka issue lagu saarayaa wax macnaha ka duwan wararka adduunka dhow soo koobaya, laakiin kan hal issue oo ballaaran oo dadkuna ay ka dhargaan oo si faahfaahsan looga hadlo oo ilaa iyo gunta meesha ugu hooseyso laga faahfaahiyo, cid kasta oo xiriirlana laisugu keeno. Intaas marka warka ma xamili karo. Marka waa dhacdo kooban oo wax dhacayo cusubna ah.
Maxaa ku darsanaan?
Muxuu ahaa, ii sheeg, horta su-aasha waxaa ku darsanaa kone.
Waxaa ku darsanaya Ilaa sida muna maxaa ku darsanaya lahaa?
Ya. Kolley way kuu bixin doonaan, Way kuu bixin doonaan.
Xumaan.
Ma iniga la ii bixin rabtin, asxaabta ma ii bixin.
Muna weriye cusub waaye.
Maxaa ku darsanaya lahaa?
Soo dhaweeya, magacaasna kuwaarla la jeclaysta, ma fahamtanaade? Maxaa ku darsanaya u bixiya haddaa rabtin, adinka idin taala. Muna, run ahaantii war iyo barnaamij marka la yidhaahdo, warka muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa lagu xugmiyaa oo marka media la baranayo kale xagal 90, muxuu ahaa, ii sheeg, sambuusa ogsa adi.
Ha, sawir.
Ha.
Saddex geesood.
Sambuuska Saddex geesoodka ah, maaragtay.
Marna kor ujeedo.
Marna kor u jeedo, marna hoos u jeedo. Ha, marka uu kor u jeedo, waxaa lagu xisaabiyaa barnaamija lagu xisaabiyaa. Marka uu yani qaybta weyn ee kor jirto oo mudaca uu hoos yaalana, waxaa lagu xisaabiyaa inuu yahay war ama news aa lagu xisaabiyaa.
hoos u jeedo.
Waxaana la yidhahdaa newska nuxurka ama muhiimadda ayaa lasoo hormariyaa. Ugu horeynba waxaad ka abaareysaa muhiimadii iyo nuxurkii iyo wixii oo dhan aa focus ka saareysaa.
Image ugu
Marba marka ka dambeysana waa uu si kaasii nuxuusayaa ilaa backgroundka aa gaartid, way kaasii dhamaanaysaa, nuxurka uu kaasii dhamaanaya. Laakiin barnaamijka marba marka ka dambeysa muhiimadiisa gadaal ayay usii dheer tahay oo isheeg, waa ku imaanaysaa muhiimadda, waa ku imaanaysaa, gadaala marsana, gadaala u dhiganaysaa. Waxaa inaad ka sheekaysid iyo muxuu ahaa, isheeg, waxaasoo dhan aa ka sheekeynaysaa. Marka muhiimadda barnaamij gadaalay jiraysaa, muxuu ahaa, warna horey ayuu jiraa. Marka waxaa kaloo ayana muhiima in bulshadeena Soomaaliyeed ay wax ka ogaadaan. Horta wax la yidhaahdo waxaa jiro siiqo. Siiqo af Soomaali kale ma heshaa?
Soomaali ahaa.
Ha, ama af Soomaali kale ma heshaa? Af Soomaali kale ma heshaa?
Siiqo muxuu yahay?
Dadku isku af Soomaaliya inay ku jiraan.
Waa laga yaabaa siiqo macnaha waxaa waaye in lagu dayo kudayasho meel ha qaab qof ku daydo Ama qof oo way uu maro dhaqan uu leeyahay, meel wax uu qof bilaabay in lagu daydo.
Okay, siiqo qaabab, ha. Ha, marka siiqo waxaa waaye barnaamijka wuxuu leeyahay qaab loo akriyo, siiqo aa la yidhaahdaa.
Hab ay noqon.
Ha, hab loo akriyo leeyahay.
Hab ay noqonaysaa.
Marka habka marka la yidhaahdo Ha, habka marka la yidhaahdo oo qaabka, micnaha hadda anagoo sheekeynayna barnaamij waxaa loogu talagalay inaad saan u sheekaysid, inaad muxuu ahaa, sheeg, barnaamijka adoo hadalkaaga caadiga ahaa ayaa xoogaa yar xirfad yar iyo cod yar ku daraysaa, heybadaadii suxufinimo aa ku daraysaa keliya.
Habkaa loo wada fahmo.
Anshaxin waa ilaalinaysaa.
Anshixin adoo ilaalinayo. Laakiin war wuxuu leeyahay siiquu leeyahay. Marka aad tahay news anchor oo aad tahay, muxuu ahaa, sheeg, war akhriye, Marka aad soo jeediye tahay,
Soo jeediye.
Tabiici.
Qaab loo akriyo oo warkaas loo akriyaa jiro. Waa inaad kala dhigdhigtaa, hadalkaagana uu noqdaa mid kala dhigdhigan oo la fahmi karo. Muxuu ahaa, sheeg, oo aad baaska marka aad siinayso wax dhan. Laakiin ninka wariyaha reporterka ah waxaa loo baahan yahay inuu qaab yaroo kooban, isagoona boobsiinayo, dadkiina fahamsiinayo nuxurka, inuu micnaha muddo 1 daqiiqo, 2 daqiiqa inuu muxuu ahaa, sheeg, uu kusoo koobo. Taasna way ku kala duwan yihiin marka la yidhaahdo war iyo barnaamij. Marka la yidhaahdo barnaamij oo dhan, ha ahaado sports, ha ahaado kan, inkastoo ayaga naftirkooda qaababka kala duwan ay leeyihiin barnaamijyada siyaasadda iyo muxuu ahaa, sheeg, koo qosol loogu talagalay, koo xanaaq loogu talagalay. Siyaasadoo kale 90-ka feer iyo farlaabo ku dhamaanaa, mogtahay. Marka ayaga naftirkooda kale ah, laakiin muxuu ahaa, sheeg, warka wuxuu leeyahay qaab loo akriyo. Haddaa tahay newscaster, qaab u akrinaya sida jiro. Haddaa tahay reporter, qaab loo akriyaa jiro. Micnaha xitaa reporterka waa boobsiinaysaa markaa news war akriyo tahana, muxuu ahaa, sheeg.
Wax si ka kulul sida uu qofki uu warka akhrinayo. Si xoogaa codkaaga kor ugu yara qaadaysaa, si xoogaa ka kulul.
Marka ii sheeg, su-aalahaaga marka aan fiiriyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u baahan yihiin inay ogaadaan war qaabkee loo diyaariyaa. Waxaa laga yaabaa inaysan su-aalahan kugu jirin. Marka aa uga faa'iideyne qaabka warka loo diyaariyo, kuwaar loo balgal.
Warka waxaa horta loo diyaariyaa, hay-ad walba waxa ay leedahay siyaasad u gaar ah Warbaahinada kala duwan ilaa kuwa heer caalamiga ah ee sida VOA da iyo BBC da hadda Soomaaliya marka la dhaho, kuwaas caalami laga soo galay, laakiin warbaahinta kale ee Soomaaliyeed oo dhan ilaa ay kuwaas macnaha waxay ka sameyn yihiin, hay'ad walba waxaa leedahay siyaasad ayada u gaar ah oo ay ilaaliso. Marka adigoo siyaasadda warbaahintaas ilaalinayo ayaa haddana waxaa la rabaa markii macnaha uu dhaco shir jaraa'id. Horta inta badan wararka ugu badan hadda warbaahinada isticmaalaan waa shir jaraa'id. Shir jaraa'idna waa news iska diyaarsan oo qofka macnaha waa wax ogeysiis ah oo qofka macnaha oo ogeysiiska ku tabinaya, laakiin warka caadiga ah ee newska la dhihi karo waa warka wariyaha inuu baxo uu soo abuuro oo bulshada ka dhex jira aan la ogeyn siday tahay nolosha, arrimaha caafimaadka maxaa laga qabtaa, ganacsiga muxuu u socdaa, maxaa caqabado jira, marka nolosha dadka hooseeya ee aan u heli karin fursad inay warbaahinta imaadaan oo ay ka hadlaan say tahay xaaladooda. Wararka runta ah meesha ku jira oo laga soo abuuro. Marka adiga ahaantaada waxaa u dooranaysaa marka warkan halkee dadka uu kasoo jeedin karaa. Xataa midkaan shirka jaraa'id uu qaba ay qabanayaan madaxda dowladda oo kale, inkastoo isku yahay, laakiin hadda news aan waa iska isticmaalnaa. Adaa waxa dooranayo qodobka ugu muhiimsan ee dadkana anfacaya. Macnaha ma aha qofka wuxuu isku xayeysiinaya inaa qaadato markuu shirka jaraa'id oo macnaha uu qabto ama wasiir ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne xataa iska dhe, marka uu qabto qaybta asiga uu isku xayeysiinayo waxqabadkiisa iyo wixiisa ina aadamaha, laakiin aniga wax dadka anfacaya muxuu qabtay. Inkastoo policyga idaacaddaada ay ku xirtahay, waxaa laga yaabaa idaacadda inay taageerto maamul jira ama nidaam jira, kama weecan karto marka nidaamkaas waxa uu rabo in laga sii daayo. Laakiin haddii aad madax bannaan tahay oo kale, waxaa ka dooranaysaa waxa dadka anfacayo, muxuu qofkan sheegay, halkaas ayaa gelaya. Marka kaas ayaa wax ku noqonayo war. Laakiin warka caadiga ah waa kan bulshada dhexdeeda laga soo helo in weriyaha uu baxo, laakiin warbaahintana ay yidhahdaan waa abuur oo warka lasoo abuuro, kaasaa war ah. Midkaa kalena waxaa ka dooranaysaa warka ugu muhiimsan, xiisada taagan ama bulshada markaa soo jeedin karo oona loo baahan yahay in la maqlo, kaasaa laga xushaa. Ku dar.
Maxaa ku daraysaa koronto?
Bas maxaa ku daraysaa?
Waa sii waa ii sii hormaraysaa.
Waxbaan ku darayaa. Anaga waa iska kafta badan nahay. Waanu kugu soo dhaweyneynaa muxuu ahaa howlaha warbaahinta runtii. Maalin maalmaha ka mid ah adoo muxuu ahaa isheeg indhaha farta naga gelinayana waa gaari doonaa. Sida saaxiibkay uu sheegay runtii, ma rabo qeybaha hadda uu ka hadlay inaan aan dib ugu celiyo, laakiin waxaan rabaa bal inaan ayagana bulshadii meelaha iyo goobaha iyo qaababkii waxaasoo dhan uu ka hadlay, laakiin samayntii ayaan rabaa anigana inaan bal aan bulshada qaar inaan u iftiimiyo. Runtii horta haddaan pointiga Cabdiqaadir aan ku daro, waxa ugu muhiimsan waa note qaadasho. Waa inuu ninka wariyaha uu yahay qof muxuu ahaa qoraal badan.
Ha. Cod adoo duubanaya, muuqaal duubanaya, ha, waa ka
Waa inaad note horta marka ugu horeysa qaadataa, sababtoo ah marka aad note ka qaadanaysid, nuxurka meesha iyo pointiga iyo wixii oo dhan ayaa waxaa hadhow ku xusuusinayo muxuu ahaa isheeg qoraalkii aa qoratay.
Very good, important.
Waxaan ugu muhiimsan marka qaabkii horta maxaa dhacay, su-aashaasaa isweydiinaysaa. Marka hadda aan isla diyaarino hal war, aan isla diyaarino si bulshada aan uga faa'iideyno. Maxaa dhacay, Munoy?
Shil gaari ayaa dhacay.
Shil gaariyaa dhacay. Muxuu ahaa isheeg su-aashaasaa qoratay. Sidee wax u dhaceen? Maxaa ku yaa ku dhintay? Yee wax ku gaareen? Macnaha qaabkii sharciga saxaafadda marka laga soo tago, macnaha su-aalaha adiga isweydiinaysid aan ka hadlaya.
Haa. Haa.
Yaa wax ku noqday shilkaas? Intaasoo su-aalooda isweydiinaysaa. Ya xaggee wax ka dhaceen? Macnaha shan su-aalooda lagugu soo koobay sharciga saxaafadda: what, where, when, why, macnaha ii sheeg how.
How.
Intaasaa lagugu soo koobay. Muxuu ahaa 5W and H.
H Allah.
Ha, saasaa lagu soo koobaa. Marka 5W and H ka lagu siiyey, adi naftirkaaga su-aalo kale isa sii weydii.
Haa, waa inaa faahfaahin ka sii bixisaa.
Ha, marka ii sheeg su-aalo kale niyaddaada iska sii weydii, sababta maxay tahay wixii oo dhan. Macnaha su-aalaha shantaa lagu weydiiyey su-aalo kale kusii darso. Jawaabihii marka aa heshid, warka dhan ba lagu sheegaya jawaabahaas waa.
Intaas le waay.
Ha, shilaa dhacay, waxaa ku geeriyooday saddex qofoodaa ku geeriyootay. Meeqaa ku dhaawacantay?
Shan kalena way ku dhaawacmeen.
Shanaa ku dhaawacantay. Muxuu ii sheeg sababta keentay shilkii? Darawalkii waa cabsanay, no, waa ka dhacsanay, dadkii baabahu ka dhigay, ma fahantaade?
Wadadu ka baxay.
Ama muxuu ii sheeg sababihii wixii oo dhan. Marka saas aa wixii u qoratid, jawaabihii aa heshay ayaa war ah, ma fahantaade?
Haa.
Waxaa kaloo iyana muhiim ah haddaan aan dib
Waxaa markaas aan ka hadlayo, marka isla meesha aan ku daro, waxaan ka hadlayo taliska booliska oo kale, ayagaa laga rabaa marka inay caddeeyaan oo wixii ku dhacay aa xigato. Maxaa yeelay
Xigasho, xigasho.
Haa, xigasho.
ha, waa inaa xigasho ahaysaa, macnaha Adigoo macnaha ujeeda oo arkaya wixii dhacay meesha, haddana warbaahinta waxay kugu qasbaysaa inaad xigasho keento. Maxaa yeelay hadhow haddaada muuqaalka iyo waxa aada haysan, waxaa laga yaabaa in dacwad iyo maxkamad lagu soo taago oo la beeniyo oo laho intaas maba dhicin. Maxaa isku difaacaysaa? Marka mar walba waxaa laga rabaa xigasho ah taliska booliska ama isbitaalka inaad dhagtid oo takhaatiirta ay kusii xaqiijiyaan oo aad cod ka soo qabsato ama muuqaalkaada.
Runtiina shuruucdu waa aad ay u fara badan yihiin marka sharciyada laga hadlaayo. Marka horta qaababkaasaa loo sameeyaa, waana muhiim. Waxaa arkaysaa hadda newska la akrinayo kale, newscasterka wuxuu akrinayaa hogaanka warku akrinaya ama leadka warku akrinaya. Ninka wariye ah waxaa la siinayaa detailska ama faahfaahintia la siinayaa. Marka ayaga naftirkooda, leadka naftirkiisa, five Ws and H kaas lagu sheegayo, shuruuc loo diyaariyaa jira. Leadka, ninka oo yani war akriyaha ah ama war soo saaraha ah ayaa qoraya. Waxaa la rabaa saddex ka mid a ama afar ka mid a in ay ku jiraan, muxuu ahaa, leadka oo inay ku jiraan. Marka laga galo angle waxa la yidhahda jiro oo loo diyaariyo. Marka shuruucda waa inaa qofka uu soo bartaa. Marka la leeyahay newska la diyaarinayo, angleka aa ka gashay paragraphka leadka lagu soo siiyey, paragraphki laga galay iyo detailskaaga paragraphka aa ka galaysid waa inay is yeeshaan. Waa inaad, muxuu aha, ii sheeg.
Qodobkii aad soo dooratay oo soo xulatay.
Ha aad soo xulatay ciwaankii.
Waa inuu ka muuqdaa qodobada warka weyn oo qofka kugu soo dhaweynayo.
Ha Marka aad detailskaaga guda gashid, paragraph walbana sharciguu ku taagan yahay. Paragraphkan iyo paragraphka kale ee ku xigo, muxuu aha, isheeg, wuu isku daba kaba yihiin. Marka meelaha qaar waxaa arkaysaa, isheeg, war dhanoo diyaarsana afar saddex paragraph meelo kala duwan laga bixina. Warkaas haddii la akriyo, warkii waa war, laakiin war dhegeystayaashaada ay ku raaxaysan karaan oo ay fahmi karaan ma noqonayo, ma fahantadi?
Ay fahmi
Marka shuruuc iyo qaabab loo diyaariyaa jiro. Runtiina weriyayaasha waxa lagu kala tegay oo weriya waxaa arkaysaa weriye magac iyo sumcad iyo sharaf ku leh ee bulshada dhexdeeda. Waxa horumarkaas uu ku gaaro wax kale ma ahan, waa hadba sida xirfadiisa uu horumariyo, uu sharafkiisa u ilaashado, oo newska uu diyaarinayo uu yacni isheeg Uu mid bulshadii ka gadmaayo uu ka dhigo.
Mid dadka uu ka dhigo.
Laakiin Cabdiqaadir, hal su-aal. Waxaa laga yaabaa Muno waxay ka mid tahay suxufiyiinta cusub.
Aad iyo aad.
Bilowgii hadalkaaga waxaad ka dhawaajisay warbaahinta, warbaahin walba inay leedahay xulasho gaara iyo policy gaara.
Policy Siyaasad u gaar.
Ha, wararka oo qaraxa iyo dagaalka iyo dhibaatada maxaa lagu jecel yahay?
Dadkeena macnaha waayii dambe koronta waa runtahay, macnaha waxaa laga yaaba hadda 30 sano ayay gashay inta aan dowlad la-aan nahay. Dowladdu macnaha waa iska lahayn, laakiin dowlad awood leh oo tii military oo kale ahayd ma aysan jirin oo dalka dhan maamusha. Marka intaasoo sane dadkeena waxay la qabsadeen inay dhegeystaan dagaal dhex maray beelo, madaafiic dhacday, meel la weeraray, qarax dhacay oo nagu soo kordhay sanadihii dambe, ciidamo la weeraray. Intaasoo idil ayaa waxay ahayd waxa suubiyo wararka ilaa iyo maanta. Hadda fiir aan joogno, marka aan warbaahinta ama website akhrisanayso ama TV-ga ama idaacad aad dhegeysanayso, markii la yidhaahdo qarax ayaa maanta ka dhacay meel heblo ama magaalo heblo, waa istaagaysaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed waayo wuu istaagaya. Macnaha waxaan la qabsanay dhacdooyinka la xiriira, macnaha wax dhiilada wato ama qarax aado. Marka anaga dhan macnaha haddii idaacadeen hadda Muqdisho kale aan joognay markaan ka shaqeynaynay, markii TV-ga la daawanayo, haddii maanta qarax ama dagaal ama qof dhinta uu ku jirin, nagadamiyaa le waxaan TV ma ane maanta waxa ma sheegin.
War kuwaas ka mid a marka aa weydid idaacadda aad soo geshid.
Ha, u banay kow kow waa lagu banaynaa.
Warka Horeeya.
Laakiin war arrimaha bulshada, macnaha waddada xiran, isbitaalka xagga macnaha daawada yar tahay aan kasoo warramay, raal oo leeyahay, waxaan war maahane ukaadi. Maxaa kaloo haysaa newska?
Ku kale loo raadinaya.
Ha, Headline kala raadinaya, headline-ka macnaha si aan qodobada warka u darsano. Maxaa wadaa? Qaraxa dhacda dhinta, oh, soo gal, soo gal gudoomiye. Ha, qabowso.
Biyahaaga qabow.
Ha, bobsi bobsi bobsi, gaarsi gaarsi, waxaa looga hormaraa TV naga hormaraa, waa loo kala cararaa ja. Marka 30 sano anaga waxaan la qabsanay wax dhiila ah.
Ha.
Marka taas waa ay qasbaysa dhagaa dadkeena dhan, dhegeystayaasheena dhan iyo daawadayaasheena waxa ay la qabsadeen war dhiila ah. Taasi ayaa marka waxay qasabtay in warbaahintana ay kusii hogaamiso oo ay ku socoto inay soo gudbiso wararka dhacdooyinka. Laakiin waxaan rajaynayaa marka aan nabadda iyo wax aan fahano in hadduu Ilaah yidhaah macnaha waddada aan u marno. Hadda adduunka kale waa ka dhacaan, laakiin dadkooda waxaa la qabsadeen nabad in loogu sheekeeyo iyo dhibaato la-aan iyo qarax la-aan.
Kusii mashquulaan.
Ha, marka aad loogu mashquulo, waxay geeyaan gadaal, halka wararka warbaahinta Soomaaliyeedna qaraxyada iyo dhacdooyinka xun ay horey keenaan.
Hal mid ku daraano. Waxaan ku darayaa, mataqaanaa, ilaa hadda maxaan ku daraya qosleysaa. Ya.
Munaninaseeda waxaa waaye muna maxaan ku daraa asxaabta?
Horta niyo ma'dan waa iska leeyihin.
Ha.
Ya.
Muna maxaa ku dara? Ha, maxaa ku daraya?
Ma'da inaan ka saaraa rabay marka hore kowdha.
Mm Allah marka soo gaabiyo.
Haye, runtii war sameeyayaasha ama newsmakerska saddex qeyboodaa loo qeybiyaa.
War muxuu ahaa, ii sheeg, idaacadda ama stationka aad ka socotid ay dan ugu jirto. Waa Wararku hadda ninkaan sheegay, Wararku hadda ninkaan sheegayay, Wararka madaxda, muxuu ahaa, waxaasoo dhan idaacadday dani ugu jirtaa.
Siyaasadda waa kuleeyahay. Siyaasadda leeyihiin. Siyaasadda ilaashadaan.
War ay bulshada u baahan tahay waa warka arrimaha bulshada. Ii sheeg sicir bararkii, ii sheeg aw shuban biyood, isbitaal Madiina, isbitaal Banaadir, wax badanaa la tagee.
cuntada Si fiican.
Wararkaasoo dhan oo bulshada ay danta ugu jirto loona baahnaa in la hormariyo. Iyo qeybta saddexaad oo ah, muxuu ahaa, ii sheeg, war aanan bulshadana dani ugu jirin, stationka ama idaacadda aad ka shaqeynaysidna dan aysan ugu jirin. Warkaas waxay dan ugu jirtaa cidda iskale munaasabadda maalinta farxalka adduunka.
Fiiri, wararka ugu badan hadda aan sheegna waa wararka ugu badan aan sheegna oo warbaahinta ay isticmaasho waa warar la ogyahay iyo warar macnaha war waxaan la ogeyn. Hadda waxaan dhahnay wararka waa waxaan dadka is ogeyn, soo maaha? Hadda fiiri, xaflad dhaceyso oo la qabanayo aan heblow waa lagu soo wargelinaa, shir jiraada siyaasi qabanaa, macnaha waa ogtahay, macnaha munaasabad dhaceyso waa ogtahay, bareys la qabanaa, waxaasoo dhan waa warar iska diyaarsan. Laakiin qarax dhacay, wararka aan la ogeyn, dhul gariir meel ka dhacay, fatahaadi daadad meel ku dhuftay, intaasi waxa waaye wararka aan la ogeyn. Waxaa marka soo raacaya kuwa arrimaha bulshada aan ka sheekeynaynay oo idaacadda aysan dan ugu jirin, ma rabto. Laakiin warka lacagta laga soo qaato siyaasiga oo lacagta laga soo qaatay iyo qaraxa oo dhegeystayaal ku xireen, qaraxa wararka waxay usoo marayaan dhegeystayaashay kusoo xireen. Dhegeystayaasha markii ay soo qabsato warkeedii lacagta ay ku qaadatay oo siyaasigii isgadaayay ayay gadanayaan marka si fudud. Asoo qofka asoo fiiri oo diyaarsan oo qaraxi dhegta u hayo, waxaa leeyahay wararkii qarax waa inoo soo socdaan, laakiin aan ka hormarino siyaasi hebel oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu yidhi jaa qofkaas waa ka gadan yahay, qasab baa ku dhegeysan, bixi kartid, maxaa yeelay warkaan qaraxa ku hayo adaana rabo.
Qaraxii adaa dambeeya.
Adaana rabo, adigaa rabo, ma fahamtid? Marka wadcigaas macnaha haa dadki Aad iyo aad, War ma aha.
Bulshadii aa la qabsatay ma ogiye warkaas qaraxa kamid ma ahan, kamid ma ahan Wararka bulshada danta ugu jirto kamid Marka
ma ahan. Ma aha.
Uguma jirto
wararka saddexdaas horta isugu jiraan: mid idaacaddaada rabto, mid bulshada dan ugu jirto, iyo mid aanan bulshadii iyo idaacaddaada dan ugu jirinoo ayaga iswataan oo muxuu ahaa, sheeg, maalinta farxalka adduunka maqlay ma fahantahay? Farxalka adduunka idaacadaadan dan ugu jirto, dadkiina dan ugu jirto, ma fahantahay?
Maxaa anaga Maalinta saddex maalin farxal anaga casho, qada iyo quraac waa tumaya barada faro dhaqan waa tumaya. Maxaa farxal laga marka hal sano dagaa xusaayan?
Maalinta saabuunta adduunka laakiin.
Maxaa saabuun maalin qubaysaa soo rognaa maalin walba, waxaas oo dhan dan nooguma jirto.
Marka waxaasoo dhan dan nooguma jirto.
Haatana daawadayaal, su-aalaheeni iyo barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Ani iyo Quaral iyo Koronto inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo
Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
waraxmatullaahi